Bismillah. Aqoon-yahano fara badan iyo siyaasiyiin fara badan ayaa waxay dhaheen weli wiilka mucjisadow, maadaama aad tiri bil baan idin daynayaa, bal noo hal mar walaalo waxaan kaa baryaynaa ciidamadan Egypt iyo ciidamadan muxuu ahaa yimid Turkiga iyo waxaan waa ku jahwareernay, nooga warran baa liigu yidhi. Sidaa daraaddeeto videogana igu dambayn doona insha Allahu tacaala, video ilaa bil damba. Taariikhda maanta waa 22. Waxaan idinka codsanayaa kan waxaan idiin sheegayaa waxa dhacayo ilaa bisha maanta 21 bil gudaheed waxa dhici doona hadduu Alla yidhaahdo ayaan idiin sheegayaa. Intaa taa la gaarin oo uu soo jaraya videogan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa horta inaan Soomaalida hal u sheego. Haddaa xasuusnataan maalinkuu ra'iisul wasaaraha tegey Khaatumo, waxauna idhi siyaasaddii Soomaaliya hal mar bay 80% isdaba gedisay baan idiri, upside down noqotay. Xagal intaas weliga u dhac siyaasadda Soomaaliya 30-kii sano lama arag baan ku idhi. Maraykankii iyo Israa'iilkii xiiseynayey Somaliland iyo Berbere xitaa hal way isbedelayaan baan ku idhi. Maanta warqadda uu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waa aragtaan inuu yidhi wax Somaliland la dhaho xitaa ma jirto. Soomaaliya waa hal, waa hal. Waxaana keenay ceelkan, sababtoo ceelkan hore idinku sheegay wuxuu kaga duwan yahay ceelasha kale. Horta meeshan waa balli dhanoo jiifo. Marka Nugaal dooxadeeda lagu leeyahay waa bad dhan. Ceelal badan baa jiro oo laga qoday, laakiin way alxaman yihiin. Laakiin ceel tubadii ku jirto oo tubadii in la geliyaa oo caadi u yaallo, anigu waxaan ka daroor baan ka xasuustaa, tubadan baa la gelinayaa, baddan baa la saaraya, maraakibta daldalayso. Xataa dalalka colaadda ka socdaan noocaasoo kaleenta wayba ka faa'iidaystaanba, shirkadaha waaweynka ee reer galbeedka wayba ka helaanba. Marka Turkiga marka waxaa hadda waxaan ku idhi waxaan noqonaynaa goob ay ku dagaalaan, ay ku dagaali doonaan reer galbeedka iyo xulufada Turkiga ee Raaska iyo Masaaridii iyo dagaal ah baa hadda imaanayaan ku dhahay, nanagu dhex dagaalami doonaa. Gacan fiican buuna u fidiyey nimanka Khaatuma ah Maraykanka, maadaama ceelasha isaga asalkiisa u lahaa. Ma ka faa'iidaysan doonaan mise khasaare geli doonaan? Waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah niman oo garaadiya oo waxaa jiro dhalasho Maraykan haysto oo haddii ay xiriir fiican samaystaan dhaqaalahooda dhanba Maraykan bixinayo. Waxay ku filan yihiin ciidama loo tababari doonaa technology cusub ah ciidama. Taa waa program kaleeto. Marka ma aha inaan anigu Maraykanka taageersanahay, laakiin siyaasadda rasmigaan idiin sheegay, sirdoon qaran baan ahay meesha ka socda. Haddaba marka Turkigana wuxuu rabaa in uu dictator sameeyo. Shax cusub buu la yimid, Xasanna waa aqbalay. Shaxdaa maxay tahay uu Turkiga wataa hadda cusub ee keensaday? Ilaan aqli Soomaali ma keeni kartee. Turkiga Xasan inuu ku soo celiyo mar kale. Haddana maxuu samaynayaan Turkiga? Maadaama ay markaa reer galbeed iyo colaadoodii Turkiga ay bilaami doonto Soomaaliya, Xasan amnigiisa horta waa in lala wareegaa. Ciidamo Turkiga la wareegi doono oo laga yaabaa 24 hourskan ilaa berri inaa maqashaan waxay qabsadeen madaxtooyada, qof dambe laguma arki doono. Amniga Xasan ayay la wareegayaan, AMISOM iyo ay la wareegayaan. Okay, halkaa ii dhig. Ciidamada kaleenta waxay noqon doonaan marka Turkiga wuxuu rabaa laba arrimood inuu sameeyo. Dagaal buu ku qaadahayaa nimankii ilan Baqardaar iyo Soomaalida maysan gelin qaab loo isticmaalo, ciidamo isticmaalo iyo ciidamo colosh shaqaystayaal ah oo uu leeyahay Turkiga horta la socda. Kuwaasaa yimid. Horta nimankii argagixisada ahaa sidii loogu takhallusay ugu yaqaanaa qaabka loogu takhalluso nimankan, qaabka loo xididsiibana waxaa yaqaano Masar. Labadaaba waa iska kaashanayaan. Ciidamada Soomaaliya ma laha tayo oo ah academy military ma ay laha. Academy military bay nimankan dejinayaan oo lagu qaabilaya nimankan argagixisada. Nimankan argagixisadana duurkay geli doonaan, guerrilla war bay u dhuran doontaa, laakiin dhul badan way ka qabsanayaan hadduu shaqeeyo wayo baleenkan. Oo Xasan waa nin boqol nooc ah u cabsoodo oo nimankan reer galbeedka waajibaan. Xasan marka hadda waa isdhiibay, qoladan isu dhiibay. Xasan marka guulo waaweyn buu gaarayaa oo ah in ay uu dhul badan xoreeyo. Taana nin dagaalamayo oo argaxiso ku jira doorasho wax la yidhahdaba cid ka wada hadli doonto ma jiraan.
Cid doorasho la yidhaahdo Xasan waa guul u soo hoyatay ka wada hadli karta mala. Nin dagaal ku furan waayaba, nin dagaal ku furan doorasho afar wuu kaga dhex baxsaday. Marka Xasan sanadan doorashada iyo mucaaradkan iyo waxaan halkaasuu kaga dhex baxsanayaa. Marka Xasan markuu intaa xoreyna wuxuu leeyahay vote baan gelinaa, vote diyaar muu tihiin? Qasab vote-aa dhacayo. Waxaan ninkan already saasa dictatornimadiisa lagu adkeeyey. Waa barnaamijka ay dejisteen Turkiga iyo Xasan ee socdo wakaas. Kii reer galbeedkan marka idiin sheegaya, isagana meesha ku suufoo leh. Reer galbeed waa ogyihiin waxaan oo dhan, way la socdaan. 85% waxay isku taxallujinayaan inay Xasan ka takhallusaan. Xasan horay saan idinkugu sheegay, riyo waxaa arkay madaxweyne dhintaan. Marka madaxweyne waxaa dhintay dunida waa kaasaad igu dhahdeen, anigu Soomaali buu ila ekaa. Marka waxaan xasuustaa Xasan diyaaradda markuu raaca may technology isticmaali doonaan, matoorada ay ka dimin doonaan, I don't know. Waayo diyaaradahan oo dhan iyagaa xukuma, sirdoonnada caalamiga lug wada leh. Waa kuwa aan ku jirin qaarkood insurance, waa qaar diyaarad kaloo khaas uu leeyahay oo isagu Imaaraadka iyo waxay kaleento taa loo isticmaali karayo. Xasan marka isagana khatar buu ku jiraa, khatar buu ku jiraa. Intuu mashruucan ku dhex jiro waa lagu soo maqanya isagana. Marka dagaal waxaa nagu bilowday reer galbeed iyo xulufadii Turkigaa bilowday. Horta new game baa bilowday. Haddaba marka Turkigu si lagu ogyahay mar walbaba markay ku tartamaan, waxay Libiya ku tartamaan, wuu raayaa. Shaka kuma jira Turkiga inuu rayn doono, laakiin Xasan ma yahay leader maaragtay capacityga leh ama muggaas leh oo saxdaani la fulin karayo? Ma laha. Xasan waa nin isbedbedel miiran, beritol wuu isbedelaya Xasan hadduu damaa xitaa isagoo la garanaynin buu beritol isbedelaya Xasan. Ala ninkan meel kalead ka soo fiirin, waa tii Eritrea soo xaggaa ka fiirinaysay. Ninkan Xasan lacag haddii loo sheegay xitaa waxaan mashruuca inuu burburiya laga yaabaa. Xasana boqol nooca. Marka Xasan ma qaadi karo mas'uuliyaddan inuu qoladan u go, laakiin isaga waxaa ku qasbayso inuu gaari karo hadduu isticmaalo oo ninkaani caqlo adeeg sameeyo oo shil iyo shal sameeyo. Wiilka Traore la yidhaahdo, Ibrahim Traore, 19 buu ka baxsaday, 19 shil buu ka baxsaday oo dila. Marka ninkaas waa nin muumina, Ilaahay buu aaminsan yahay. Marka Xasan Ilaahay intuu aamino, nimankaan aamino, guul baa u soo hoyanaysa labada dhinacba. Laakiin guushaasi waxaa caqabad ku noqonaya iyagana aan ka shaqayn doono, qolyahan aan ka shaqayn doono, sababtoo ah qolyahan iyaguna waxay samaynayaan in ay Puntland iyo horta Khaatumo adkeeyaan oo ay ma aragtay ay ciidan u sameeyaan Khaatumo oo ay gacan ku dhigaan oo dhaqaalana u furaan. Ma garata? Qolyahan reer galbeedka waxaa dhici iyo Axmed Madow u furaan, mucaaradkan u furaan. Marka waxay isku dayahayaan iyagana inay ay wada isku ku qasbaan doorashada inuu aado. Marka hadda siyaasadda waxaa ku tartami doono reer galbeedka iyo waxaa ku tartami doono Turkiga. Qof in kuwana ma rabaan in la qabto doorasho oo tanfoodkay raadinayaan oo isaga boqolkiiba soo bixi doono. Dhulkana xoreysta Xasan, dhulka uu dhigayo dhanna waa dhul uu xoreystay. Kuwana waxay rabaan iyagana inay tan. Aniga riyadaydiina waa idin tusay dagaalkaa kadib. Anigana riyadayda run noqoni, aniga riyadayda Ilaaha isiiyey oo waa midaan aaminsana tagna lagu laaban doona markii dagaalkaas uu nagu soo gabagaboobo. Marka iyaga laba xaaladoodba midna way samaynayaan: mucaaradkiina way kicinayaan, waa noolaynayaan, labadan maamul, saddexdan maamul ee mucaaradku ahna way isu keenayaan. Markaasna waxaa dhacayso in ay maaragtay kow haddana Itoobiyana iyadana farahay la soo geliya oo qoladan ay soo raacay, sababta oo ah waxaa qasab ay ku tahay Etoobiya reer galbeed baa ku shaqaysta, iyadana lagu soo shaqaysto, waayo Masraa soo gashay. Marka san waxaa hadda dagaal Xasan uu isku dhexgalay aan laga bixi karin: Turki, reer galbeed, Etoobiya iyo Masar. Okay, taasi waa meesheeda noo taallaa. Annagoo garoon baa noqonnay, garoon baa noqonnay ciddii qaadi lahayd. Marka intaasaa idinkaga baxaya. Wixii intaa dheer Ilaaha garanaya waxay noqon doonto. Ma Turki baa raayi doona? Ma Xasanaa laga takhallusi doona? Nimankan reer galbeedkana haddii 100% waxay geed dheer guul usan inaysan guusha Turkiga iyo Xasan aysan gaarin, at least xitaa Xasan naftiisa dhafiyane. Marka waan sugaynaa taa, waa war sugayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa jira marka hadda aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Horta dhalinta kacdoonka midnimaan habeenkii ku riyooday, waana gelaynaa annagu. Xitaa doorashada inaan dhalinyarada aan geliyaan rabaa oo aan qaado oo qasab ay noqoto dhalashada inaan dhalinyarada Muqdisho bisab nagu filmo. Hadday kacdoomaan waan samaynaya. Hadday dhici weyda, maanta war cusub baan idiin hayaa oo kale ood la yaabi doontaan. Nimanka Khaatumo waxaan dhahayaa iyagu jaansi ka faa'iidaysta. Aniga Xasanoo joogo heerkan aniga gaarsiisana Soomaalida aan ka horreeyo dunida ayaan idiin keenaa halkan. Waxaan idhi waxay bedelaysaa, waxaad moodaysaaba afkayga inay ku shaqaynayaan. Markaan fiirso Say u bedeleen durba. Waxaan idhi ceelka siyaasadda Soomaaliya dhan u bedelaya wakaa waa bedelay, tartanuu yimid, ma garatay? Sababtoo ah niman 35 sano waxaan soo samaynayay oo rabay khayraadkan inay ma aragtay masan failed state balaayo ka dhigaan ayuu Turkiga iska soo dhexgalay. Turkigana hadda la bilowday, Turkigii baanu waa idinkaga soo sheekeeyey. Marka taana meelay taallaa, iyadu waa mooyo shuuran waaye, Alla garanayso noqon doonta. Waxaan idin sheegayaa maanta oo rabaa qole inaan la taliyo, haddaan annaga weyno DKM haddaan nahay oo dhallinyarada kacdo waaye, riyada si loo tusto waxaa weeye dhallinyarada gubaabi ha kacde. Hadday kacdo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranay, iyagaa madaxweyne noqonayo, dalkaana xukumaayo, ma garata? Ama kacdoon ha ku qaadana ama doorasho ha ku qaadana, Ilaahay ha tuso awooddooda insha Allahu tacaala. Laakiin haddaan weyno maanta, waxaa lii sheegay, sir baa idiin soo gudbinaya. Wiil waxaa jira Siyaad Barre u dhalay oo Mukhtaar la yidhahdo, Maslaxna waa joogaa. Mukhtaar waxaa u malaynayaa kooxdii Muraayad Xirsi Garaad inay tahay, bahdii yareed inay tahay filayaa. Weli waa bahdii Khadiijo isna waa la sixi karaa taas, anigu weli qalad kama sheegin. Laakiin Mukhtaar nin Maraykanka jaamacad ka dhigto, Maraykanka joogayo ahaa, Muqdishuu joogaa. Ninkaasi waa ninka ugu adag ee dhaqankii Siyaad Barre haysta waaye. Ayaala marka laga tago, waa ninkii ugu adkaa ee aabbihiisoo meesha taagan ah. Haddii maanta Soomaaliya maslaxan iyo waxba may ah. Hadda marka Mukhtaar fiiri raganimadiisii iyo ninkaas cajiibku yahay baan la yaabanahay. Waxaa u tegey Imaaraadka dilaaley oo toosoo safiirkii Imaaraadka Muqdisho ugu tegay. Waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, waa ku dhisaynaa, maal baanu ku siinaynaa, inaan madaxweyne kaa dhignaan rabnaa." Wuxuu ku yidhi, "Ma garan nin Soomaali maanta dhihi kara maa jiro." Wuxuu ku dhahay, "Waryaaya, dhegeystu," dhahay. Aabii ninkiinuu yidhi, "Boqorka idinka hadda idiin tariyuu," dhahay. "Aqoon baa isu lehna, wuu yaqaan, anna waa aqaanaa," buu yidhi. Aabbihiisoo wada aabbahay keeni jiray, markaasoo beeraha nagaan geyn jiruu yidhi, beeraha nagaan geyn jiru, isagii aniga waa isla ciyaari jiruu yidhi, dhalinyara ahayn, anna aabbaha beertanadu joogi jiruu yidhi. Marka boqorkan xukumo Imaaraadka iyo wiilkan Mukhtaara waa isku daa, 56 sano ama 57 sano wada jiraan. Aabbihii baa wuxuu imaan jiray Siyaad Barre, labadoodana waa la kaxayn jiray, beeray ku ciyaari jireen, waa saaxiib bay ahaayeen, wuu isgaranaya. Markaas wuxuu ku yidhi, "Waryahay, dhegeystu," yidhi. Nimankii safiirada ahaa ee Imaaraad ka socday, dhaqaalaha waday, rabay inay sharaxaan, wuxuu ku yidhi, "Idinka carruuraa tiinay tira, aabbihiin iyo aniga waa isnaqaanaa, saaxiib baana, hadduu ii baahan yahay isoo casuumuu," yidhi, "waa u tagaya, laakiin idinka orda dilaaleyda siyaasadeed u tagu," yidhi, "ana dilaaley siyaasadeed ma ihi." Marka sidii baa dhacday. Hadda marka ninkan annaga DKM haddaan nahay oo aan ku guuldarraysano, ninkaa isu soo raaco waa sii taag, haddaan sii sheegaya, waa sii taageeri doonaa, laakiin ma noqonayo madaxweyne. Reasonkaan idiin sheegayaa, nimankan madaxweynihii Saadaam wiilkiisii tiraka saddex jeer uu tagay doorashada, ummadoo dhanaa rabto waa loo markii selectionka ahee baarlamaanka ahaayeen waa laga reebay. Markii la arkay inay baarlamaanka dooranayaan xitaa waxaa laga reebay, musharaxiinta laga reebay. Hadda markuu vote-ka ahaana musharaxiinta laga reebay. Shacabkii iyo dhan iyo waa u wada baahan yihiin. Libiya waxay u oynayaan hadda gabadhiisii, raggii ma aqaano waxa sofastam ma aqaan wax ka noole, Libiya waa u oynayaan male. Marka ninkan laba arrimood buusan ku noqonaynin baan rabaa inaan idiin cadday. Nimankan xaalana jooga ee reer galbeedka ah, ninka waxa ku soo bartay ama dhalashadooda haysto, may ogola inuu madaxweyne noqdo. Waay ninkan wuu yaqaanaa waxa ay yihiin. Marka tusaale yar baan kuu sharaxayaa. Farmaajo markuu joogay wuxuu eriyey ninkii Qaramada Midoobey u fadhiyey buu eriyey. Ingiriis buu ahaa, gar aarahii yiri, "Ka baxa halkan." Xasan ma dhihi karayo iska daay, wuu u sujuudi, sababtoo ah Xasan ninka waxay jecel yihiin Afrika joogo iyaga waa ninka Afrika joogo, iyagu wuu la weyn yahay, ma yaqaanaan, wuu la weyn yahay, wax weyn uu leeyahay oo ka dambeeyaan. Markaasay jecel yihiin isaga inay madaxweyne u noqdo, laakiin kan wuu og yahay inuu sirtooda waxooda inuu yaqaano, may rabaan. Waa laba. Taa kan waa ku sheegayo, aabihii fikirkiisii iyo ideology way akhriyeen, way yaqaanaan, dadka way kala yaqaanaan, ma dooranaya. Marka labadaas inuu vote Soomaali dhaco mooyaane ya u malayn maayo taasna. Marka taasaan ka leeya, waxaan ujeedkeeda ka waday, geed walba mirihiisuu dhalaa. Ilaahan kugu dhaashay, ninka maanta dhihi karaya waa maxay safiirka Imaaraadka u yimaado oo dhaho, "Dowladdaydan ka socdaa, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha ku xigo aan kaa dhigna Xasan"? Kuwa siyaasiyiinta cadhadeeda dareerkay daadin lahaayeen, dareerka, ma garatay, dareerka ayay daadin lahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi, Idinka carruur baa tihiine, ninka idin xukumay boqorka idiin ah, annagoo carruur ahbaa beeraha inagoo kusoo ciyaari jiruu yiri. Saaxiib baana waa isnaqaanaa, hebel hebel aan isleenaha, hadduu ii baahan yahay invitation iisoo diruu yiri, laakiin idinka orda carruurta dilaalayda raadsaduu yiri. Niyo afkay qabsadeen, waa carareen. Marka waxaan rabaa inaan aan xaqiijiyo oo ujeedka ninkan aan usoo qaatana ay tahay, haddii maanta maslaxa iyo waxaan kaleta iskilow yarkaa Mukhtaar laleeyahay, hadduu maanta isu soo sharaxo oo DKM ay weydo, wallahi waa taageeraynaa oo bilah, sababtoo ah waa original Siyaad Barre meesha taagan waay, nin adag waay. Laakiin Puntland iyo Somaliland ma aqbalayaan ba iyada taa iska bidaaba kuwaas, isagoona aysan ka yeelin reer galbeed inuu madaxweyne noqdo oo nimanka iska ilaaliyaan madaxda carruurtooda. Taariikhaha markaad akhristaan, gaar ahaan dadka wax kusoo bartay, ma ay ogola, ma garata? Mid oo sirdoonkooda ahaa oo ka tirsanaa oo maaragtay ay og yihiin taariikhda sida akhrista, doqon doqon dhadhaan yahay mooyaane uma ogolaanayaan 1% bay, ma garatay? Ayaan kala danlaya. Okay, halkaa ii dhig waxaasoo dhan. Haddaba marka dagaalkaasaa socdon daawanaynaa, bishaan maqnahayna waxaan waad arki doontaan. Waxaanu sugaynaa dagaal reer galbeed iyo Turkiga ku dhex mari doono, laakiin nimanka qadqadaad u jiifsan doono hadday ka faa'iidaystaan, iska daawadaan oo ku raaxaysan doonaan, waa nimanka Khaatume la yidhaahdo, dhaqaalo fiican ka heli doonaan ninkan Maraykanka ah. Ila meeshan been baa lagu hayaaye, run laguma haye, ma garta? Oo tababaradii iyo ciidamadii iyo hadduu nin leader ah oo aragtile uu ka soo dhexbaxo waaye ayaan sheegayaa. Waxaan idiin sii sheegay, nin maanta nool oo waxaa kuu sheegi kara maa jiro. Nin nool maanta oo hadduu jiro raac isaga, Ilaahaan kugu dhaarshay. Fiir, waxaan sii sheegay markii shidaalka la tegey siyaasadda si u bedeli doonto, dagaal cusub inuu nagu bilaabmi doono, jab weyn inuu soo gaari doono Somaliland oo ictiraaf wax la yidhahdo halkaa uu ku dhammaaday, Maraykankana ka hadli doono. Arta waraaqdiisina maanta uu soo dhuftay, ma garatay? Marka laakiin hadda dagaal waxaan gelaynaa culus, korkeenna lagu dagaalami doono, Xasanna uu ku bixi doono, ma garatay? Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh, wakhtigaa sheegi doono. Laakiin waxaan rabaa fikirkaa anaa soo jeediyey marka horta. Waxaan Xasan aqli hadduu leeyahay uu rabo doorasho inuu qabto, laynkaana uu raadinay, war dictatornimaha ka raadiyaan ku yidhi Turkiga hala jeexaane, isagu waxba garan maaye. Tii buu ka faa'iidaystay baan filahayaa Xasan. Laakiin Xasan waa oday jirjiroolo waaye, waynu ku hungoobi doonaan qoladan ee Turkiga la yidhaahdo. Isaga dhinac baar wuu la jilahayaa, laakiin Xasan ama way ku khaarijinayaan ama mucaaradkaas fara badan iyo inta kaleento oo lagu qasbi doono in dowlad kale dhinac kale laga dhisi doono, labadaasaa imaan doonto. Kolley annagu hadda wax gacan noogu jira ma jiraan, laakiin insha Allah dhallinyaradaa kici doonto, DKM baa kici doonto insha Allahna. Dhallinyaradaasa rajaynaya bisha marka intaa aad aragto maanta, dhallinyaroy, qof kuu sheegaya haddaad soo aragto, waxaan kuu sheegayo dhan hadda xasuusnow, keedso, hal xaba ma seeraynayo, saas u wada dhacayaan. Dunidan kaaga sii saadaaliyaa nin noocaasaa haysataa, markaasaa waxaad daba ordaysaa wax dulli ah oo qabyaa noloshaadii waxba aan kusoo kordhinaynin, oo ciqaab iyo dil iyo dilaale, oo maanta dalkeennagii ka dhigay garoon diyaaradooda ku dagaalamayaan Turki, reer galbeed, Masar, Etoobiya. Baddaasaan dhex galnay. Fantashiruu fil ardi, waxa ka soo baxaan arki doonaa oo noo dhalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ku soo gabagaboobi doontaa Soomaaliya intii kale haddana laba qaybood noqon doonto, qaybuu Turki maamulay iyo qaybu reer galbeed maamulaan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, dalkiina badbaadsada, dalkiina badbaadsada, soo raaca kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Anigu bil videogana igu dambaynayo intaana waxaan u sharaxayo qolyo siyaasiyiin iyo qolyo maarata aqoon-yahan isoo weydiiyey. Intana waxaa sheegi doona waktiga ninkii nool wuu daawan doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar walbana waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeeday, wallaahi bilaahi tollaahi tolnuux, awooddiina haddaad arki lahaydeen, weliba kuwa Xamar joogo oy qaataan kacdoonka shab dhalinta kacdoonka midnimo bes, bal waxaad samaysaan intaad TikTok sidii wiilasha soo gala usoo gashaan, calanka jara, Calan qabiil. Anigu waxaan ahay kacdoonka shacab kitaabka Allah ama dhalinta kacdoonka midnima Soomaalima cadaalad sinaashiid, qabiil ma aqaan. Intaa bes haddii la arki lahaa 2000 waxaan o dhan way carar lahayeen. Waxaa mashruucan oo dhan way burburayaa, mashruucan oo dhan waa tagayaa. Laakiin Ilaahay waan ka rajaynayaa. Laakiin bil baan idiin aamusay. Intaa haddaa aragtaan duqi doona ducana ugu dara waana dubateyni. Waxaan iska soo xaadiraya halkan, rajo malaha meeshaanayto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.